Waxaanu sheegnay in iyagoo xusbiyadii qaranka ah inay samaysteen ciidan beeleed. Haddana maanta waan leeyahay inay ciidan shicib oo aan ciidan qaran hayn inay samaysteen. Waxaan leenahay markaa dee maalinba ninkii Alla u qoraabaa xukunka yimaada, laakiin waxaynu qarankani uu ku socdaa ee aynu heshiiska ku nahay ee uu qarankani ku aasaasan yahay waxa weeye waa sharciyadda dalka. Hadda maanta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha muddadiisu dhammaatay. Waxaan ka xumay saaxiibadayo inaanay qaranka sharciyaddiisaba garanayninoo annaka saddexdayada xusbi qaran halkan xafiiska haddii aad tagtaan Axmed Cabdimeeyi, halkan ay taallo liisankeennii, shahaadadayadii xusbiga, waxaan jecelahay inay halkan intaad tagtaan kasii sawirataan. Isku shahaadad baanu haysanaa, kala shahaadad ma haysano. Shahaadadaha iyagu waxay dhacayaan 26-ka Disembar 2022-ka, sanadkan ay dhacayaan. Waxay ku badbaadi karaan bishan in la furo ururadii siyaasiga ahaa ayaanu ku badbaadi karnaa. Haddii muddadaa imika la joogo, dee doorashadii waxay ku dhammaanaysaa 13-ka Noofembar. Ma annagaa ka dambaynayna? Annaba way naga dhacaysaa. Maxay u ogaan weydeen inay iyaguba ka dhacayaan? Maxay u ogaan weydeen inaanu sidaanu ku seefgarayn karnaa ay tahay? Cidda qudha sharciyadda ee dalka ku hadhaysa waa madaxweynaha. Maxay u ogaan waayeen? Annagu waxaanu la daba taaganahay oo ku qaylinaynaa intanoo dhibihii intaanay dhicin waa in doorashadii qabsantaa, waa inaan farsamadii hallaa, waa inaynu qaraarkii hallaa, waa inaynu sharciyadda raacnaa. Arrinkaa waxa aan leenahay, marka la yidhaahdo madaxweynuhu madaxweyne maaha, xilligiisii baa dhammaaday, marka xusbiyadii qaranku ay leeyihiin wadaadadan madaxweynuhu uu magacowday, marka ay leeyihiin xeer number 14 kuma dhaqmayno oo ururada siyaasiga ahee abuurmaya ma aqoonsanin, marka ay leeyihiin distoorka qaranka raaci mayno, marka ay leeyihiin law number 52 2012 ee maxaanku dhahday waxaa la yidhahdaa xeerka nabadgelyada guud, waxaa distoorka ka dambeeya qodobka qeexa ee sharciga qeexa ee ina kala hagaa ee maxkamadaheena iyo bileysku ku shaqeeyaan waa isaga, waa law number 52 oo kaama aqoonsanin. Haddaba cidda ay aqoonsan yihiin baa iyaga la weydiinayaa. Taa awgeed baanu leenahay sharciyada bannaankay ka yihiin. Annaga waxaanu leenahay number one, kow waa marka ugu horeyse xusbiga Kulmiye haddii aanu nahay, waxaanu diyaar u nahay barnaamijyadii wadahadalka ee ku saabsanaa sharciyadda iyo nabadgelyada iyo qawaaniinta doorashooyinka Somaliland in laga wada hadlo.